Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha haweenka oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan telefishinka STN xaruntiisa dhexe kule magaalada tani Nairobi. Barnaamijka waxaa idiin soo diyaarisa, halkan idinkala socodsiisa anigoo ah Nasre Maxamuud Dhicis ah. Waxaynu kusoo qaadanaa horumarka dumarka ay bulshada ka sameeyaan iyo weliba wax walba oo liid ku ah horumarka dumarka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaynu ka hadalnaa tacadiyada kala duwan ee dumarka ay la kulmaan. Hadba waxaynu kusoo martiqaadnaa barnaamijka ee qofka aan isdhihi karno bulshada ayuu magac ku leeyahay, misna bulshada ayuu wax ka qabtaa oo dadka uu muuqdo bulshada hablaha ayaynu barnaamijka kusoo martiqaadnaa. Maantana waxaa barnaamijka marti igu ah Felis Cabdi Samatar oo ah gabar da-yar ah oo ka hadasha qeybta nutritionka ah oo dhanka iyo caafimaadka cunooyinka kala duwan hadba sida ay u kala qaado dadka, siday cuntada u kala cunaan ayay ka hadashaa. Inta badan wacyigelinna ay ka sameysaa bulshada Soomaaliyeed. Felis ayaynu ka wareysan doonaa waxyaabaha ay qabatay, weliba su-aalooyinkaasi ayadaan inoo dhamaystiri doonto hadduu Eebi idma. Marka hore Felis ayaan kusoo dhaweyna barnaamijka. Soo dhawow Felis, barnaamijka arrimaha haweenka iyo weliba telefishinka STN kusoo dhawow.
Waad mahadsan tahay, Nasro. Waan dhowahay mar labaad.
Waa hagaag, aada umahadsan tahay Felis. Aan ku celiyo mar kale sida caadiga ah taariikhdaada kooban, bal magacaaga saddexan mar kale ugu celi daawadayaasha, waxbarashadaada heerka aad ka gaartay, Kenya ma ku dhalatay misena waxaad tahay dadka imaaday oo wax iyo barasho iyo weliba degenaansho intaba ka helay?
Magacayga saddexan waxaa waaye Felis Cabdi Samatar. Wadanka ayaan ku dhashay, Kenya ayaan ku dhashay, Kenya ayaan ku barbaaray. Waxbarashadeeda kulli Kenya ayaan ku qaatay.
Waanka.
Nutritionist aan ahay, dadka wacyigelis ayaan u sameeyaa.
Waxbarasho la heer intee?
Ilaa waxaan ka gaaray digriiga ayaan wadaa hadda.
Waa hagaag, oo qaybta nutritionka.
Qaybta nutritionka.
Waa hagaag, aada umahadsan tahay Felisa Cabdi Samatar. Waan ugu mahad celinayaa soo dhaweynta barnaamijka. Qeybihii hore ayaynu weli ku guda jirnaa, bal su-aalaha ayaynu gudageli doonaa. Felis ayaynu ka wareysan doonaa qeybta nutritionka. Waxaad faahfaahin inaga siisaa waxyaabaha aad qabatid. Marka hore nutritionka inoo kala qadqaad bal ee daawadayaasha, bal faahfaahin ka sii.
Nutritionka waa qeyb caafimaadka ah. Waxyaalaha aan qabtana waxay tahay dadka ayaan waxaan u qoraa cuntada caafimaadka leh.
Waan garta.
Wacyigelisna waa u sameeyaa. Dadka cuntada caafimaadka leh waxay ka kooban tahay cunto kasta waa miska dhihi karno.
Waa hagaag.
Hadda qof hadduu iska soo kaco uu dhaho waxaan cunayaa waxaan jeclahaan cunaya ama wixii jirkeeda galaayo, ma suurtagalayso.
Ma suurtagalayso. Waa inaad cuntid wax caafimaad leh oo naftaadina Aad iyo aad.
oo naftaada kobcinayso. Xataa ha yaraato badninta cuntada lama fiirina, laakiin quality-ga ay leedahay.
Waa hagaag.
Dadka waxaan u wacyigeliyaa, waxaan u qoraa dietka ayaan u qoraya.
Aad iyo aad.
Dadka aan la kulman oo aad ayay u kala duwan yihiin. Caruur ayaa jirto, waxaa jirta dad oo xanuunsan ayaa jiro, sokorta qabo, dhiig karka qabo, dadka pressureka qabo, dadka gaaska qabo, dadka cholesterolka qabo, aad ayay u badan yihiin. Marka caruurta cuntadooda gees waaye, dadka sokorta qabo cuntadoodana gees waaye. Waa kaas.
Marka sidaasaa u kala qadqaadaa.
Sidaas aan u kala qadqaadaa.
Waa hagaag, aada umahadsan tahay Felis. Aan sii socdo, waxyaabaha ee kuugu dhaliyay adigoo ahaan inaad ka hadasho nutritionka, bal faahfaahin inaga sii. Goormee ayaad bilowday wacyigelinta inaad bulshada ka wacyigelisa cunooyinka tiraahda tan caafimaad ayaa ku jira, tan caafimaad kuma jira? Bal xilliga horta inoogu bilaawo aad kuugu dhalatay inaad ka hadasho.
Nutritionka horta yaraanteydii ayaan caafimaadka ayaan aad u jeclaan jiray inaan barto. Waa wax anigoo yar igu dhalatay.
Aad iyo
Aad ayaan u yaray da-deeda markaad aad ayay u yareed. Caafimaadka inaan barto oo bulshadeeda aan saacideeyo oo waxyaalaha aan caafimaadka aan meel inaan ka muuqdo oo dadkii caafimaadkooda aan kaalin weyn ka qaato ayaa weligay igu jiri jirtay.
Waan gartay.
Waxaan bilaabay 2011-ka ayaan bilaabay.
Inaad ka hadashaba.
Inaan Barashadii 2013-kiina waa dhameeyey, kadib shaqaan helay.
barashada. Waan gartay.
Ilaa muddadan ilaa hadda waan ka shaqeeyaa.
Waa hagaag. Marka waxaad tahayba takhasus ku dheeraadayba cunada sidii aad u kala saari lahayd, qofba cuntada goonida uu raba inaad siisa, hadduu yahay qof pressure qaba, qof sokorti qaba, caruurtii cuntadooda waa gooni. Marka wacyigelintaana xilligadaas ayay kugu dhalatay inaad bulshada ka wacyigeliso?
Xilliyadaas ayay igu dhalatay.
Hay.
Inaan dadka nutritionka aad ooga saacideeyo, because anaga Soomaaliyaa nahay, waan barakeysannahay, maasha Allah.
Aad iyo aad.
Cuntada waa iska cuneynaa, laakiin ma garanayno
Waa hagaag, tee caafimaad ku
tee caafimaad ku jirto, teenaan caafimaad ku jirin ma garanayno. Marka baahi loo baahan yahay oo jirta waaye.
Aad iyo aad.
Kaalin weyn ayaana ka qaataa. Haddaan gudaha u galo cuntadaas aan sii fafaahiyo, cunto horta waa cuntada inay fresh ahaato waaye. Dadka waxaan kula taliyaa cuntada freshka inay cunaan. Cuntadoodana saxankooda waa inay ka koobnaato cuntada carbohydrate ay ka helaan sida energy-ga. Cuntada ee energy-ga cuntada laga helayo kale waxaa waaye whole greenska. Cuntada haddaan dhaho oo galkeeda wadato ayaan aad dadka waxaan ku dhahaa cuna, because waxay ka saacideynaysaa digestionkay ka saacideynaysaa, fiber badan ay qabtaa, health waaye, chemicals ma lahan, maasha Allah. Cuntada proteinkana waa qofka waa inuu cuno sida hilibka guduudka, inkasta ma fiicno, hilibka white-ka ah, digiraha kala nooc noocda ah. Hadduu qofka gaas qaba xataa qaab waxaa jirto oo uu qofkana qaadan karo, uuna digirtina uu proteinkana uu ka helaayo, uuna qaadan karo, uuna gaaskina aan ku dhicina. Marka Markii laga soo gudbo intaas, haddana waa inaan dadkii u sheego cuntada fitamiinyada iyo mineralska laga helayo sida fruitska kale iyo qudaarta kala duwan.
Aad iyo aad.
Qudaaraha dhan oo cagaar cagaarka ah iyo kuwa colorka ah oo yellowga aad ayay u fiican yihiin, waayo waxaa laga helaa fitamiinyo badanaa laga helaa. Vitamin A-ga laga helaa, waxaa laga helaa ironka laga helaa, waxyaa fitamiin maba soo koobi karo, maasha Allah. Dadka wacyigelin fiican ayaan u sameeyaa. Waa inay dadkiina biyaha jirka u baahan yahay qasab, jirkina biyihiina waa inuu soo galo. Qofka hadduuna biyo cabin, dehydration ayaa ku dhacaa, jirkii ayaa qalalayo, biyihina laga marmanayo. Marka saliidana waa loo baahan yahay fatska, laakiin fats caafimaad ayaa jirto. Waa inaa dadka saliidaha caafimaadka leh waa inay cuntada ku karsadaan. Waxyaalaha aan ka reebayan haddaan gudaha usii galo waxaa waaye waxyaalaha processka soo maraya sida mashiimaha lagu soo shiidayo oo kale. Cuntada readyga waa very cheap waaye. Qof kasta wuxuu iska rabaa wax ready inuu iska soo qaato, laakiin waxaan kula taliyaa dadka inayna isku badinin, because caafimaadkooda ayay dhibaato u keeni kartaa.
Waa hagaag.
Wacyigeliskaas ayaan aad ugu sameeya, ugu dadaala dadka inaan aad ugula taliyo.
Waa hagaag, aada umahadsan tahay Felis, sida quruxda badan ay nooga faahfaahisay cunooyinka sida loo kala qaaday, waxyaabaha iyada oo qabata. Xarun lagugu yimaada miyaa jirto oo dadka aad ku siiso wacyigelin?
Ha. Waxaa xarunteeda waxay ku taalaa Four Street. Kasoo horjeedka Isliiha, kasoo horjeedka Dubai ayaan joogaa. Clinic meeshaas ayuu igu yaalaa. Meeshaas kelina ma fadhiisto, online wax la dhahaan ku shaqeeyaa, on call, sorry, on call ayaan ku shaqeeyaa. Dhaqtariin badan ayaan la shaqeeyaa oo sida isbitaalada kala duwan kala fadhiistaan.
Aad iyo aad.
Clientigana way iisoo diraan, mar marna anigaa tago oo soo arka dadka meesha kusoo arko. Beside that, waxaan sameeyaa dadka guryaha xataa waa ku arkaa, dadka waayeelka aan soo kici karin oon imaan karin, haa, waa ugu tagaa, nutritionka usoo sameeyaa, waxay u baahan yihiin aan u sameeyaa.
Guryaha ugu tagtaa. Waan gartay.
Waa kaas.
Xarumo kale maa jira Kenya ka baxsan mise waa xaruntaas oo keliya Kenya?
Waa intaas Kenya, weli gudaha ugama bixin.
Ma ugu bixin.
Ah.
Ma tagta weli wadamo kale oo wacyigelin noocaas aad ka samaysay adigoona xarun ka sameynin? Bulsho kale mala kulantay?
Ha.
Nairobi ka baxsan xitaa, waqooyi bari, Gaarisa, Wajeer, meelaha ma tagtay, Mandheer?
Maya, wadanka ka baxsan, laakiin Gaaris iyo meelahaas weli wacyigelis kama sameynin. Nairobi ayaan ku ekahay.
Nairobi ay ku eg tahay. Waa hagaag. Bal haddii aad faahfaahin inaga siiso cuntooyinka sida goonida caafimaadka ay ugu jirto.
Cuntada caafimaadka ee ku jirto waa qofka horta waa cunto isku dheelitiran inuu cuno. Cuntada aan hadda horaan ayaana kasoo hadlay. Cuntada waa inay saxankan isku dheelitirnaado waaye. Hadduu dhaho qofka waxaan cunayaa maanta cuntadan oo proteinka laga helayo sida chickenka bisaan cunayaa, cunto kale ma cunaayey, saladkiyaan saaranayaa, waxaa ka baxaysa meesha cuntada energyga laga helaaye. Qofkaas waxaa laga yaabaa energygiisa inuu dhulka loo inuu noqdaa dhici karto. Marka hadduu qofka cunto caafimaad leh uu cunaayo, waa cuntadii dhan inay isku dheelitiran tahay. Carbohydrateski waa inay wadato, proteinki waa inay wadato, mineral and vitaminski wixii laga heli lahaa sida fruitska iyo vegetables oo kale waa inay wadato, fats oo caafimaad leh waa inay wadato, waa inuu qofka jirka biyo inuu cabo, waa inuu exercise sameeyo. Midda laga maarmanayna waa taas. Qofkii waa inuu dhaqdhaqaaq sameeyo, hadduu shaqada guriga qabanayo kale, hadduu gym aadayo, lagama maarmanayo taas.
Waa hagaag.
Waa kaas.
Dadka qaba xanuunada gaarka ah waad ka dhawaajisay sida pressureka, sokorta iyo dadkaasna wacyigelin noocee ayaad u sameysaan? Xaafadahaad ugu tagtaan, maxaa runta idinkugu yimaadaan?
Isbitaaladaad ku booqataa?
Dadkaas xarunta ayay u imaadaan iyo isbitaalada ayaan ku booqdaa, labada dhinacbo.
Waan
Dadkaas ayaga aad ayay dadka uga duwan yihiin because waxay u baahan yihiin special care ayay u baahan yihiin. Dadka sokorta qaba waxaa waaye caregooda waa different from dadka kale, wuu ka duwan yahay.
Waan
Because waxaa dhici karto cuntada energy laga helayo dadka kale cuntada ay qaadanaya ayaga ma qaadan karaan. Cuntadooda waa different, aad ayay uga duwan tahay. Sababta ah cuntadooda waxaa waaye cuntada brownka ah ayaan badanaa dhahaa, hadday noqoto inay ugaali ka samaysanayaan, hadday noqoto inay chapati ka samaysanayaan oo healthy ah, hadday noqoto mushaaridii, hadday noqoto breakfastiga waxay cuni lahaayeen, way ka duwan yihiin dadka kale, aad ayay uga duwan yihiin. Ayagana totally hilibka guduudka ee proteinka markii la imaado, hilibka guduudka ma cunaan. Hadday cunayaan hilib ay soo gashana, waxaa soo galaysa meesha hilibka cad sida doorada iyo chickenka.
Inay
Dadka aanan oo micnaha aanan heli karinna, always option ayaa jiro. Qofki laazima waa inuu helo proteinka, inuu helo waaye. Hadduuna awoodi karin xataa waa inuu isticmaalo digirihii inuu isticmaalo, unless inuu qofka gaas qabo ma aan.
Waan gartay.
Hadduu gaas qabana qaab kale ayaa loogu advice gareynayaa. Fruityada dhan ma cuni karo. Fruityada sokorta ku yartahay waa in qofka sokorta qaba waa inuu cuno, because fruityada qaar sida pineapple oo kale, cananaaska, watermelonka, sokortaa ku badan, because any fruit ma qaadan kara qofkaas. Inuu fruityada dryga ah inuu qaato oo apples oo kale, grapes oo kale, waxyaalahaasaa la rabaa qofka inuu isticmaalo. Maxaa la dhahaa, saliidda oo saliidadan caadiga dadka isticmaalaan asaga ma isticmaali karo, waa oliveta inuu isticmaalo. Waa kaas.
Dhiigkarkana, pressureka?
Pressurekana asagana waa lamid. Cuntada waa, maxaa la dhahaa, ayagana waa special care sida hadda dadka sokorta oo kale.
Isku cunto ayay qaadan karaan mise way kala
Maya, isku cunto ma qaadan karaan, way kala duwan yihiin because ayaga brownka ma qaadanayaan, ayagana brownka ma qaadanayaan, because dadkan horta way xanuunsan yihiin, borderline ayay saaran yihiin kulligood. Hadduu qofkii sokor qabo iyo hadduu pressure qabo iyo hadduu cholesterol qabo, waxyaalo badan ayagoo intaas qaban ayaa wax soo aggali karo, soo hoosgali karo, kusoo ag dhuuman karo cudurro kale sida wadna xanuunka oo kale.
Aad iyo aad.
Marka mar kasta cuntadooda waa cunto caafimaad leh inay noqoto, ay dadka kale ay ka dubnaadaan waay. Waana ma ahan wax ay ayaga kasoo go-eyso oo ma rabi ma cunaayo ma ahan, waa wax danta ay u qabatay inay cunaan oo loogu talagalay. Saliidda badan waa inay iska alaaliyaan.
Labadaba?
Labadaba dhahaa. Sokorta, waxyaalaha xataa dadka dhan caafimaad uma oo sokoraha korka looga darsanaayo, saliidda badan oo cuntada lagu darsanaayo, cusbada. Marka waxyaalahaas dhan waa ayaga waa iyo special waxyaalaha dhan oo shishiidan ayaga looma ogolo oo mashiimaha soo marayaan, process foodka.
Aad iyo Oo jalaataysanba oo ready made lagu helo.
Yes. Oo kaas.
Looguma talagalay.
Looguma talagalay.
Cholesterolkan waa lamid ah ayaga?
Lamid waa ayagana. Special cunto qabaan.
Hay, waxba kama duwna.
Maya, isku cunto ma qaadanayo, laakiin cuntadii waa inay cunto energy waa inay cuntada laga helayo. Ayaga normal cuntada way cuni karaan, laakiin portion size waa inuu yaraado. Qaab lagu cabirayaa jirto. Qofka markuu cunayo carbohydrate oo kale, gacanta aan ku dadka ma la cabiri karo, qof cabiri karana ma jirto cuntada. Laakiin explanation marka qofka u bixiysid oo cuntada oo energy laga helayo, asaga just way cuni karaan cuntada white way cuni karaan, laakiin bariis iyo baasta ma loo badanayo. Waa inay kala duwanaato cuntada. Waa inay soo galaan sweet potatoes oo kale, bataatiga oo kale, macaanka, bataatiga macaanka weightka wuu badiyaa, laakiin qofka iskuma badinaayo. Induumaaga oo kale, arrowrootska inuu qofka inuu cuno waaye. Yacni variety, hal cunto kuma ekaanaysid. Waa inay ku kala dudubnaato all the time. Caafimaadka dhanna bataatan sisay ku jirtaa.
Waan gartay. Miisaanka ma kordhaay markaas?
Miisaanka waa sidaan kuu sheegay, cuntada waa inay size portionkeeda waa inay yaraato. Ma ahan qofka saxan dhan inuu soo buuxsado ma ahan. Saxanka waa inuu horta qudaarta ay u badato, cagaarka iyo saladka iyo fruitska.
Aad iyo aad.
Carbohydrate-kana carbohydrate waa inuu yaraado horta. Portion size-ka waxaan u dhahayo, saxankaaga cuntada waa inay ku yaraato. Marka waa saas miisaankana.
Markaas ma kordhayo.
Ma kordhayo.
Waa hagaag.
Exercise-na waa inuu sameeyo qofka, waa lagama maarmanayo. Haddaa waxaa cunaa tirahdid ooda shaqo qabanin oo waxba qabanin oo guriga iska fadhidid ama exercise aa sameyno, cunto aa cuntid dig oo iska seexatid, cudurro kalaa ku imaan karo because xididaha dhiigga ayaa xirman karo.
Ood cunaysid, Aad iyo aad.
Cudurro kalaa isku keeni kartaa. Marka qofka exercise inuu sameeyo, cunto healthy waa inuu cunto kala duwan waa inuu cuno qofka.
Aad iyo aad.
Saaka cuntada uu cuno kale waa inuu ay ka duwanaato ta uu cunaayo.
Cunto fresh.
Cunto fresh ah oo ka duwan.
Sida aad ka dhawaajisay, waxaad ka dhawaajisay inay jiraan dad xanuuno wadnaha ku dhaca, wadnaha garaacma, Sidoo kale waxay yidhaahdaan baruur ayaa halkan kaa gashay. Marka dadkaas ma cunto gooni ayaa loo raadinaa mise waxaa ku khasban inay gym aadaan oo socodka badiyaan?
Okay, horta gymka ama exerciseka wuxuu qaadanayaa 20% ayuu qaadanayaa. 80% waxaa la rabaa waa dietka. Qofkii hadduu just dhakhtarka ama usoo qoro uu dhaho sameey exercise sameey, haddii la dhaho dhanka cuntada in laga seexdo marna ma ahan.
Maaha.
Lagama maarmanayo because exercisekia soo sameysay, laakiin cuntadii ma iska sixaysid. Wax marka hagaagaya ma jirto. Qofki waa inuu cuntadiisa mar kasta waa inuu cuntadiisa, maxaa la dhahaa, cholesterolka maxaa keenaya? Cuntada saliidda badanaa keenayso, waa inuu iska dhaafo. Uu u bedesho, maxaa la dhahaa, saliid caafimaad sida olive oo kale aaday u fiican tahay. Sida afakaadhada saliiday leedahay naftarkeeda aaday u fiican tahay. Marka qofka wixii lagula taliyo oo khaasatan waa inuu la kulmo qof nutritionist ah oo lasoo siiyo diet plankii oo dhigan lasoo siiyo oo lagu sameeyo close monitoring lagu sameeyo, la assess gareeyo, exercisekiisana ha siiyo wada. Lagama maarmanayo exercise because qofka dhidid inuu jirkiisa dhidida waaye.
Sax. Dadka inay gym aadaan oo gym sameeyaan oo xarumaha gymka ay tagaan, inay cuntada ay kala bedeshaan oo dee sida hadda aad sheegaysa ay ku dadaalaan, farqi noocma ayaa u dhexeeya? Teebaa isdhihi karnaa waa la qaadan karaa dadka inta badanna gym ay aadaan?
Exerciseka maxaa la dhahaa, waa hadda kuu sheegay 20%. Waa dareemi kartaa 20% 80% farqiga u dhexeeyo. 80%ga badan. Qofka gymkiisa ha ahaado, ha soo sameeyo gym exercisekiisa ha soo sameeyo, laakiin waa inuu cuntadiisa ogaado.
Aad iyo
Gymkii aad ka soo baxday, gurigayaa imaatay, maxaa isticmaalaysaa? Qofka markuu gym sameeyo wuxuu burn gareynayaa calories badan, energy badan uu burn gareynayaa. Marka qofkii waxaa hayo gaajo badan ayaa qabanayso because fat badan ayuu gubay, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Guriga markuu imaado hadduu 10 xabo canjeero aan dig iska siiyo, canjeeradana haddee waa carbohydrate, aan iska dhaho saxan 10 xabo canjeero aan jig iska siiyey, gymkii aan ku laabanaya, miisaankaagu sii kordhaya.
Aad iyo aad.
Haddaadan ka warhaynin cuntadaada, waan ka imaaday gymka, maxaan isticmaalaya, maxaa cunaya, maxaa idhimi, gymaan sameynaya, waa dadaalaya.
Aad iyo aad.
Laakiin dhanka cuntada maxaa saameyn maxay ku leedahay haddaan cuntada iska soo gaara aan iska cuno?
Cuni
Gym waan sameynaya, cuntadee loo baahan yahay way kala duwan tahay. Qofka markuu gymka sameynayo cuntada energyga laga helayo waa inuu yareeyo. Hadday u suurtagalaysana cuntada energy waa cuntada brownka inuu cuno ayaa aad ugu fiican because fiberka ayaa ku badan. Qofka marna hadday calooshiisa dhaqaaqayso ee calooshii ay socoto, maxaa la dhahaa, miisaan kuma kordhisamaayo.
Aad iyo aad.
Cuntada proteinkana xoogaa wuu badsanayaa because wax badan uu fats badan uu burn gareynayaa. Fruitskina waa inuu badsado.
Waan
Qudradiina waa inuu badsado, biyahana waa inuu saaid u cabo because hadda ka hor waxaa dhacday, way dhacday, qof bayaa wuxuu sameynayay exercise ayuu sameynayay.
Aad iyo aad.
Salaad kasta wuu ordi jiray, wuu dadaalayaa, yes. Qofkii afkiisa waxba soo saarin oo siduu midhaa xala uu ku sexdo kale, xataa waxaa laga yaabaa cuntada skipping mealska, cuntada laga boodayo, waxaa laga yaabaa inay ugu dambeysay cunto qada inay ugu dambeysaa laga yaabaa, kadib waxba u qaadanin because wuxuu sameynayaa gym, exercise uu sameynaya, qofka uu dadaalayaa. Wax ka dhadhacsan haddaa cunto badan cuntid, weightkii wuu kusii kordhayaa.
Aad iyo aad.
Qofki morningkii markuu orodka uu bilaabo, orodkii uu bilaabayo every morning wadniyaa istaagayo because energy ma lihid.
Aad iyo aad.
Waa imaata guriga, waxaa laga yaabaa inaa waxba cunin oo iska cuntadii aad iska avoid garaysid oo dhahdid gaajaa isku dilayaa, gymaa wadaa, inaan arkaan rabaa resultiga ay soo baxdaan rabaa.
Gym aa wadaa. Aad iyo
Laakiin qofkii siduu u ordaayay, u ordaayay, u ordaayay, Energy u baahan yahay, wadniyaa istaagay.
Energy uu u baahan yahay laazim. Aad iyo aad.
Kadibna hadda qof hadduu wadnaha istaagana waad ogtahay waa Waa halis.
Waa halis.
Marka wuxuu u baahan yahay dietka aad in isku iga fiiriyo, taas ayaa kula talin.
Inuu qofku Cunadiisa uu qiimeeyo markuu gymka.
Cuntadiisa waa inuu qiimeeyo cuntada. Cuntada inay badato ma ahan, inay quality leedahay waaye. Hadduu qaato cuntada brownku iska qaato, uu cuntada cadaanka uu iska yareeyo, sida bariiska, baastada, waxyaalaha sokoray leeyihiin naftirkooda. Proteinkina uu cuno because jirkii protein uu u baahan yahay. Proteinkan ka hadlaya again aan ku laabto, dad waxaa jirto ukunta Aad u isticmaalo.
Waan
Waxaa laga yaabaa qofka exercise uu sameynayo waxaa inuu maqlaa laga yaabaa proteinka. Dadka exercise sameynayo oo weight ka rabaan inay iska reduce gareeyaan waa inay proteinka inay badsadaan uu qofka maqlay iyo fruitska.
Waan
Ukuntii laga yaabaa every morning ukuntii inuu cuno every morning, ama ha boil gareeyo ama ha fry gareeyo. Midda noqo hadduu fry gareeyo, horta saliid ayuu cabayaa. Boilka way fiican tahay in la karkariyo, laakiin jirkiisa saameyn kale ukuntaa maxay u keenaysaa? Qofka waa inuu ogaado ukuntaas uu qofka uu every time uu cunaayo. Wuxuu leeyahay maanta dhan ani enough protein fiican aan qaatay, ukunaan cunaya, laakiin wuxuu damage gareynaya kelidiisa. Kelida high protein muu adkeysan karto. Hadduu qofka keliyihiya waxay noqonayaan shaqadii istaajinayaan. Haddii qofka kelidii shaqada istaajisana, waa inuu dialysis iyo kelida dhaqitaan iyo wixii uu galo.
Aad iyo
Marka waxaan ka wacyigelinayaa ukunta maalin kasta la cunaayo in la iska dhaafo, weekgii 3 beri.
Week 3 beri.
Ha, marka qofka weightka iska yareynaya ayaa wadnay, fruit kasta ma cuni karo. Fruityada sokorta aanan lahayn sida appleka, canabka, strawberryga, liinta macaanta way ku jirtaa ayadaba. Hadduu awoodayo waa inuu kuwaas cuno, because kuwaas sokorta way ku yaryihiin. Moos hadduu isticmaalayana, mooska yaryariiska ee asaga sokorta waa ku yartahay. Cagaarkana, cagaaro qaar waxaa jirta oo energy ayaga naftirkooda ay ku badan yihiin. Waa inuu qofka, ani waxaan dhihi lahay, qofka waa inuu consultant nutritionist uu yeesho.
Uu weheshado siduu u booqdo dadka.
Ha, wax aan because waxa aan maanta aan inta kusoo gabagabay haddaan bilaabo line dhamaanayo ma ahan.
Maaha.
Ha, wax dhamaanayo ma ahan.
Qaabka loo kala qadqaadayo.
Ha, qaabka loo qaado way dheer tahay.
Marka waa inuu qofka uu booqdo, inuu qof nutritionka ku xil dheer inuu u tago.
Hadduu, oh, sorry.
Sax, hay.
Hadduu hamigiisa ay tahay qofka hamiga ka go-an midhaa wuxuu yahay soo maha inuu weightka iska yareeyo ama cunto caafimaad leh uu cuno. Waa qofka waxa oo maartaqaanaa oo ku dhalinaysa inuu sameeyo, laakiin qaabkii uu ugu shaqeyn lahay, systemkii waa inuu maro. Haddaa just idhaad miisaan ridayaa, dhag, waxaan aadaya gymkii maanta, biraha adduunka yaaloo dhan jag jag waa soo qaadaya. Guriga imaanaysaa, saxan bariis ee dig. Waraaniya waxaa dhehe dadka gymka u tagaysaa, maxaa aniga waaba ku darsantay miisaankaaga ashkari, because the more I exercise samaysid, the more gaajo ku qabanayso.
Aad iyo
Marka qofka gaajada ay qabanayso, saxankiisa bariiska jig ma laha, protein ma lahan, fruits ma lahan, vegetables ma lahan, biyo ma cabaayo. Marka dehydration, jirkiyaa qalalaayo. Qofka marka wuxuu leeyahay dadka gymka, "Hey, maxaa dhacay? Bil ayaan ku jiraa, maxaasaan si wax u jiraan?"
Aad iyo
Weightka wuu igu darsamay, because waa so many cases, because ani waan ka shaqeeyay meel gym ah, xarumo gym waan ka shaqeeyay, waa booqday. Dad exercise meel ku sameynaya waan booqday, waa la sameeyey wacyigelis, waa la sameeyey. Dhibka jiro waa ogahay. Qofka hadday ka go-an tahay, waa ma ahan inaad iska soo kacdid oo dhahdid hebelaa sameynaaye, anigana waan sameynaya.
Gym bilaaba.
Haddaad exercise ka sameynaysa gym xataa ma waa ordi kartaa, socod ayaa sameyn kartaa.
Aad iyo aad. Guriga dhexdiisa shaqo ka qaban kartaa.
Waxyaalo badan guriga dhexdiisa ka qaban kartaa. Muruqyadii wixii dhan jirkii ayaa ku kala baxayo, caafimaadna way ku tahay inaad cunto cuntid oo iska seexatid ama gymka bira soo qaadid oo guriga imaatid oo kiilo bariis jig ka siisid.
Waa dhibaato.
Waa dhibaato ayay leedahay.
Waa hagaag. Bal dhanka iyo caruurta aynu yar booqano. Caruurta caafimaadka, cunto noocee ayay caafimaad ugu jirtaa caruurta? Faahfaahin inaga siiba ayada.
Sidaan kuu sheegay, nutritionka waa laba qeyb waaye. Qeybna waa dadka caafimaadka qabaa la shaqeynaysaa oo sidoo caafimaadkoodii uu usii fiicnaado.
Waan garta.
Qaybna waxaa dadka xanuunsan. Caruurta naftirkooda way kala tahay. Caruur waxaa jirta oo miisaankooda uu yaryahay. Miisaankii cunuga markuu yaryahay ama cunto uusan qaadanaynin ama waxyaalo badana iska soo hoosgali karto, cunugii waa in la assess gareeyo. Maxaa kalifaya inuu cunugan cuntada qaadan waayo?
Waan garta.
Underlying cause. Labada dhinacna waaye. Midhaa waxaa laga yaabaa cuntada caafimaadka laha u qortay, cunuga cunto ma cunaayo, fitamiinaa siisay, cuntadii loogu talagalaa u qortay, hooyadii way dadaaleysaa, maasha Allah. Still cunugii waxaa laga yaabaa inuu miisaankiisii aan kor usoo kicin ama appetitekiisii aanan appetitekiisa aanan micnaha uusan waxba qaadanaynin. Maxaa jiro oo micnaha oo kalifayo?
Aad iyo aad.
Waa in la fiiriyo.
Waa saas.
Waa inaad dhakhtar u dirtid waaye oo assessment dhakhtarka naftirkiisa ku sameeyo. Ma infection baa jiro? Ma qof cunuga dhiig la-aan ma hayso?
Waan garta.
Cunuga ma gooryaan baa calooshiisa ku jiro?
Markii lasoo ogaado ayaa wax kasta marka way shaqeynayaan. Cuntada waa sidaan sheegay, cunto waa cunto caafimaad leh oo dhan. Cuntada caafimaadka leh waa inaa ilmaha u qortid. Mushaariyaal ayaa jirto oo aniga u qoro.
Adiga u qoro?
Aniga u qoro, yes.
Waan garta.
Marka iyo cuntadii cuniga cuni lahay oo cunto caafimaad ah, wixii dhan adiga.
Caano gooni?
Caanaha caruurta markay yaryar yihiin waa different caanaha. Naas markuu cuniga aan ilmaha aan kala bixiyo, ilmaha aniga badanaa targetkayga waxa waye from ilmaha cuniga markuu dhasho ilaa iyo 6 ilaa iyo 5 sano uu ka gaarayo, because ilmaha inta markaas waa maskaxdii markay dhismanaysay, jirkii changes badan ayaa jirkiisa jira. Marka cuniga haddaadan la dadaalin intaas koritaankiisa, haddaadan ku dadaalin, wixii kasii dambeeya hadhow dhib ayaa kala kulmaysaa. Ilmaha markay dhashaan oo kale, aniga waxaan hooyada kula taliyaa inay naaska cuniga naaska inay nuujiso ilaa 6da 6 bilood ugu soo horeyso, waayo naaskii wixii hadda dhan aan sheegaynay, fitamiinadii, proteinkii, wix wax ka maqan, maasha Allah tabaaraka Allah, wax ka maqan ma jirto.
Nuujiso. Ma laha, sax.
Wax aan dhihi kara maanta wuu ka maqan yahay ma jirto. Wixii dhanaa ku jiro. Hooyadii waa inaad first priority waa cuniga naas nuujinta, waa inaa ku number one. Taas aniga caano ma soo gelinayo meesha. Waa inay cuniga, maxaa la dhahaa, naaska la nuujiyo. Waxyaalo badanaa laga yaabaa inaad kala kulantid oo hooyadii ay u dhahdo naaski caano ma lahan, maxaan sameeyaa?
Xilliyadaas camal maxay ugu bedeli kartaa marka?
Hadday taas ay dhacdo, horta maamadaa lala dadaalayaa, mushaariyaa la siinayaa, waxaa loogu darayaa wax oo nafaqeeyo oo caanaha naaska horta naturally caanaha naaska horta cunto iyo waxaas ma keenayso iyo mushaari iyo walaa ma keenayso, laakiin qofka waa inuu cunto nafaqa leh.
nafaqeysan.
Adiga haddaadan cunto nafaqa la cunin oo hal cunto ku go-naatid, waa dareemi kartaa bil haddii kasoo wareegtid saa noqonaysid. Qof maanta cuntadii dhan oo qualitygii lahaay oo varietygii iyo wixii dhan watay cunaayay, adiga oo halka cunto cunaysid, isku mid ma noqonaysid. Marka hooyadii yaa lala dadaalayaa. Dadaalkii hadduunan, maxaa la dhahaa, uu wixii weli hadday sidii ay taagan yihiin, haddii markaas caanihii Lagama maarmanayo markaas waa hadii, laakiin naas nuujinta damoo hooyada ay siiso, damoo caanaha ay imaanayaan.
Aa loo gudbaa.
Horta hooyada waa inay maskaxdeeda waa inay dejisan tahay. Mar mar waxay ku dhahay naaska caano ma lahan. Horta waa maamada inaa counseling fiican u samaysid. Cuniga markaa naaska siinaysa, maskaxdaada waa inay fresh ay ahaato, because caanihii waa imaanayaan.
Ay ahaato.
Laakiin qofkii hadduu waxyaalo kale maskaxdiisa ay dhibayaan, aha, stress ay haysto, waxaa laga yaabaa naaska caanihii inay gurmaan ama sanaha.
stress haysto,
Laakiin hooyada emotionally hadday fiicantay, maasha Allah, the more aad naaska siinaysid, the more caanaha ay imaanayaan. Haddana waxaan wacyigelin naas nuujinta ka bixinayaa inay, maxaa la dhahaa, maamooyinka hal dhinac bis in laga siinin, labada in la siiyo waa 15 minutes, 15 minutes every time.
Labada naas bay u kala qaybiyaan.
Ha, haddaynan la siinin caanihii, waxaa laga yaabaa inay hal ay fadhiistaan, ay testiga isbedelaan, ama cunigii uu jiro ka qaado, ama maamada naftirkeeda ay jira ay ka qaado.
Ka qaado.
Marka naas nuujinta waxaan leeyahay waa the best nutrition aan dhihi kara, waa number one nutrition, waa midda ololeynta fiican aan ku hayo, maasha Allah.
U kala bedel.
Naas nuujinta is the best.
Ood waalidiinta aad ku wacyigelisid.
Markay haddii ay 6da biloodan, haddii cuniga markuu gaaro, cuntooyin qaab loogu bilaabaya ayaa jirto, system loo maraya ayaa jirto. Cunto kasta hooyada iskama siinayso, because cunigii mashiintiisi way yar tahay.
Waa kan.
Ilaaha mashiinuuna siiya, alxamdulilah, alshukru lilah, mashiintii way yar tahay. Haddaa dhahday maanta family foodka aan siinayaa, cunigii ma suurtagalayso. Cunto qaab loogu talagalay, wax kasta Nasr, hadda wax kasta system buu leeyahay, abaayo. Marka waa saas.
Wax walba layskama siiyo.
Wax kasta liskama siinayo.
Bal gabagabadii barnaamijka ayaynu isla soo gaarnay, Falisay.
Sax.
Waad kasoo wada warbixisay, wacyigelin kala duwan ayay bulshada siisay, caruurta cunaday cuni karaan, dadka cudurada goonida qaba, caafimaadkii, qoladii jiimka aadaysay, waxyaabo fara badan ayay faahfaahin kasoo bixisay. Bal dadka ku fiirsanaya maxaad kula talin lahayd dhanka iyo cuntada?
Dadka i fiirsanaya waxaan kula talinayaa cunto caafimaad leh inay cunaan, cunto cunto ma tahay inayna noqonin. Intaas ayaan kula talin lahay, cuntada caafimaadka leh in loo bato, maamooyinka ilmaha inay naaska nuujiyaan, dadka sokorta qaba inay cuntadooda aad uga taxadaraan, dadka dhan oo sokoraha qabo ama pressureka qabo ama gaaska qabo, inay cuntadooda aad uga, yacni cuntada waa inay number one noqoto, because waxaa laga yaabaa qofkaan inta daawo inuu cunaayo, daawadii keli cuntadii hadday control ay lahayn, because Daawadii kale waxba ma tarayso.
Aad iyo aad.
Labada dhinac waa inay isla shaqeeyaan, two side inay isla shaqeeyaan, inay dadaalaan, cunto caafimaad leh markasta ay cunaan, exercise-ka ay sameeyaan ayaan kula talin lahay.
Waa hagaag. Dhanka kale, baaq intee la-eg ayaad u diri lahayd hablaha jecel inay horumar ka sameeyaan bulshada, maadaama barnaamijka arrimaha haweenka aynu ku guda jirno, adiguna aad tahay gabar waxbara ee baratay ee bulshadana wacyigelin ka sameysa dhanka iyo caafimaadkii, weliba qeybta cuntooyinka? Bal hablaha guryaha jooga oo wax bartay oo kalsoonida ay ku yarto oo banaanka usoo bixi karin oo inay shaqaystaan aan rabin, kuwa waxaa jira jecel inay bulshada horumar ka sameeyaan, haddana isdhahayo haddii alele howshaan aad qabato ama aad ku guuldareysataa, cabsi ka qaba inay horumar ka sameeyaan bulshada, kuwaasna baaq intee leeg ayaad u diri lahayd, Filisey?
Nasro, maxaa la dhahaa, qof kastoo hami leh horta hamigiisa waxaa fiican inuu hamigiisa goalkiisa uu leeyahay inuu gaaro ayaa horta fiican.
uu gaaro,
Qofkii rabo inuu shaqaysto wuu shaqaysan karaa, laakiin maamooyinka guryaha jooga aniga ma dhahaye ilmihiina intaa soo daadisin kaale shaqo aada, hadday support haystaan, yes.
Gabdho aa jira, gabdho dhalinyaro ah aan ka hadlayna, gabdhaha.
Shaqada way Dhalinyarada ma ka hadlaynaa? Oh, good.
Oo wax bartay oo guryaha iska jooga.
Ah, gabdhaha waxaan kula talin lahaa inay shaqaystaan, fadhiga inay ka kacaan, hamiga ay leeyihiin inay gaaraan, inaysan cabsanin. Qof cabsado, Soomaali waxay ku mamahday qof cabsado iyo aan qof waxay dhaheen qof cabsado iyo qof faan badanba meel ma gaaro. Yacni cabsida waxyaalo badan guuldaradaada guul ma ku siinayso.
Waan gartay.
Qofku waa inuu cabsi iska bixiyo. Qofka wuxuu qabanayana granted ma ahan inay success noqonayan always.
Aad iyo
Waa qasab waaye inuu qofka guuldaro ama wax uu la kulmo, laakiin kuf oo dhac waa inuu qofka ku jiro, inuuna mar uu joojinin.
Guuldarro oo la wajaha.
Hamigiisa hadduu meel dheer uu yahay inuu gaaro meeshu u socda, hadda waa inuu soo taabto.
Waan gartay.
Iyuuna niyadiisa iyo jabin ayaan dhihi lahay gabdhaha oo barnaamijkan hadday fiirsadaan, ama gabar iyo wiil. Dadka waxaa jirta qof raba inuu business samaysto uu haddana uu cabsanayo.
Aad iyo
Waxaan dhihi lahay waxa niyadaada ku jiro oo maskaxda aa ku haysid gal, ha cabsanin.
Aad iyo
Cabsida waxyaalo badan ayay kaa hor istaagaysaa. Weligaa haddee ma dhaqaaqaysid. Hadda haddaan dhaho meelaan aadaya, Nasro, oon iska fadhiista haddee
Aad iyo aad.
Wuxuu ma suurtagalayso.
Ma suurtagalayso.
Waa inaad tilaabadii qaado. Waa inaad dhaqdhaqaaq sameeyo, sidaan wax kasta igu suurtagalaan.
Kuugu suurtagalaan.
Iyo kalsooni waa inaad isku lahaatid oo confidence aad u lahaad.
Aad iyo aad.
Waa taas. Qofka mar hadduu isku kalsoon yahay, micnaha oona waxaa laga yaabaa in la dhaho "Waxaana sameynaysid."
Heerkiisa uu
Dad waxaa laga yaabaa dadka qaar inay kula taliyana laga yaabaa, "Oh, waa ku dhacaysaa, iska dhaaf."
Aad iyo aad.
Dadka dhan ma ahan positive, dad negative aa jiro.
Aad iyo
Haddaad ra'yi soo hoos dhigatid, waxay ku dhahayaan, "Ah, adiga ma qaban kartid."
Ma qaban kartid.
Iska dhignayo, iska dhaaf, iska dhaaf. Marka qofka waa inuu go'aan leeyahay. Go'aanka markaad leedahay, meesha u socotid waa ujeedaa, leerka iftiinku ku aftiimaya Nasra.
Aad iyo aad.
Marka waxaan dhihi lahay hamigiina meesha u socotid waa inaad gaartiin.
Aad iyo aad. Waa hagaag, aada u mahadsan tahay Felis Cabdi Samatar. Intaas ayaynu kusoo afmeerina barnaamijka arrimaha haweenka oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan telefishinka STN xaruntiisa dhexe kule magaalada tani Nairobi. Felis waa gabar baratay qeybta caafimaadkii, weliba dhanka cuntooyinka, qeybta cuntooyinka caafimaadka ay ugu jiraan bulshada, wacyigelinna ka sameysa ee xarunteedana ay ku taala ee lamber 4 ama qeybta ee 4 Street, xaafadda Islii ee magaalada tan Nairobi. Halkaasna ay bulshada weyn ay ugu qayb galaan si ay wacyigelin ay ugu raadsadaan ee halkaasi ugu tagaan. Felis waan ugu mahad celinayaa sida qurxan ay barnaamijkeen nagala qayb qaadatay, waqtigeeda ayna siisaba, waana kaaga mahad celinaynaa bahda STN. Felis, soo dhawo in badan. Waa mahadsantihiin. Intaas ayaynu kusoo afmeerina, daawadayaal, barnaamijka arrimaha haweenka. Dhanka kaameerada iyo weliba farsamada waxaa gacantii ugu hayay Maxamed Ciise. Barnaamijka waxaa idiin soo diyaarisa, halkaan idinkala socodsiinaysa anigoo Nasre Maxamuud Dhicisa. Tan intaan ku kulmi doono toddobaadka dambe hadduu Eebi idmo, waxaan idinkaaga tegaynaa sidaa iyo amaana Allah.